Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbada codkaygu idiin soo gaarayaba. Barnaamij yaroo kooban, xilli dambe oo leydahay ilaa iyo 1 bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan qodob kooban aan ka iraahdo hadalhayntii ugu badnayd ee arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, khaasatan guddoomiyaha cusub ee la doortay Fit muxuu kusoo siyaadin karaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo arrimaha baan dul istaagayaa. Maysan ahayn live ka mid ah live-afkaygii caadiga ahaa arrimaha siyaasadda aynu ku falanqeynaynay. Ahmiyadda ugu badan usoo galayna waxay ahayd xaweer lagu soo qaaday barta aan ku leeyahay Facebooka, khaasatan pagekayga. 24-kii saac ugu dambeeyey waxaa ka dhacay activity la yaab leh. Waxaan ogaaday oo hal mar la iisoo diray email ah in la yiri adminkii waa lagaa saaray pagekaygii. Marka qaabkii arrintaa ku timaaday ilaa iyo haddadan waa ku wareersanahay. Waxaanse u malaynayaa in linki qaldan inta lasoo diray telefonkayga carruurtayda oo haysa inay dhag siiyeen. Waa sidaan u malaynaya, ma hubo, laakiin ilaa iyo hadda ma aanan fahminin sida ay arrintaa ku dhacday. Logically arrin dhici kartana maysan ahayn. Marka finally dagaal dheer oon galay kadib, iska dablalaabad badan, report badan, qujequjeyn badan oo sameeyey, finally gacantaydii baan kusoo celiyey Facebook pagekaygii. Waxaan ogaaday dadka jabsaday ama sidaas sameeyey inay ahaayeen dad foreign ah oo magacooda markii aan akhriyey waxaan u maleeyey ama ilaa iyo haddaan u malaynayaa inay yihiin Hindi ama waa dadka kaloo Asianka ah. Ma garanayo ciddii soo adeegsatay iyo qorshaha ay ka lahaayeen in sidaa la sameeyo. Ilaa iyo hadda meeshii la marina ma xaqiijin karo. Taa waa halkaas. Waxaan rabaa inaan u gudagalo wax loo yaqaano maxaa guddoomiyahan cusub ee la doortay uu ka bedeli karaa arrimaha doorashooyinka. Inta aan arrintaa gelinin, qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, waxna isna uu wax doorto uu xaq buu u leeyahay, in la doortaana xaq buu u leeyahay. Ma jirto qof asagoon ficilkiisa la arag in la xugmiyo, la yidhaahdo hebel baa wata iyo aragtidaa buu leeyahay iyo nin baa madaxa. Waxaan isleeyahay waa aragti qaldan. Haddii markaa qof walba oo la doorto aragtida siyaasiga uu dalka la yimaado ay tahay aragti wanaagsan, wuxuu xaq u leeyahay in la support gareeyo, la taageero, la yidhaahdo shaqada aad dalka u haysaa horey u soco. Haddii uu la yimaado iska daba meerad cusub iyo ila meerayso iyo sadbursi iyo hebel baan taageersanahay iyo waxaa hadduu la yimaadana, in markaa la yidhaahdo adeer macaani, dalkaani sidaa kuma socon karo, oo markaa gacanta laga qabto guddiga doorashooyinka, waxa uu ku qaldan yahayna markaa la sheego. Waxaan isleeyahay ayaduna waa arrin sunno ah, ayaantaa dhanba lasoo waday, waa la samayn. Waxaan rabaa inaan dhowr meelood aan ka tataabto sida uu horta ninkaani kusoo baxay. Waxaan la xiriiray qaybo ka mid ah guddiyada doorashooyinka heer federaal, hebel iyo hebel idi oran maayo. Waxay ii xaqiijiyeen in ninkaas inuu soo baxo uu kusoo baxay qaab inay guddiyadii kala jabeen ah. Mainlygooda dadka u codeeyey ninkaas soo baxay Muuse la yidhaahdo waxay doonayeen asaga maysa doonaynin, laakiin Xiirna maysa doonaynin. Waxay dadka inta ugu badan aan la hadlay ay yidhaahdeen Cabdiweli Cilmi ninka la yidhaahdo oo ninkii saddexaad ahay ee tartamayey oo tanaasulay baa arrintaani keenay. Dad badan oo doonayay marka inay Cabdiweli u codeeyaan ayaa markii arki waayeen inuu Cabdiweli meesha ka degay ayay ninkaa u codeeyeen. Qaabka uu ninkaa kusoo baxay waa qaabkaa bay leeyihiin qaybo ka mid a xubnaha guddiyadu. Marka way kala jabeen meeshana, laba awoodood oo isleh ama isku dhow ayaa ku tartamaysay, laakiin waxaa awooddii taageerayaasha dowladda ama reer Nabadii Nolol kala qaybiyey, siday xoogaa sheegayaan, waa tartan la-aantii uu ka baxay meesha ninka Cabdul la yidhaahdo. Marka Xiira ninkii la yidhaahdo oo laga badiyena ma istaageeraynin, marka saasay dhankaa ugu jabeen ayay guddiyada qaybo ka mid afkooda iga yidhaahdeen. Waxaa kaloo jira xisaab aana jeclaynka hadalkeeda, laakiin la xiriirta awood qaybsiga dalka lagu jaangooyey. Haddii kursi hebel Daarood leeyahay, kursi hebel Hawiyaale iyo arrimo noocaana meesha way ku jirtay. Xisaabtu waxay ahayd baa laleeyahay in kursigaan uu aado dhanka beesha Daaroodka la yidhaahdo ama nimanka Puntland dhinaca degan inay aadaan bay ahayd markii laga hadlayo arrimaha awood qaybsiga ah. Sidaa daraaddeed dad badan oo aan fikir ahaan diidanayn Xiirane ayaa dhanka ayaguna u jabay. Marka ninkan qaab nooca ay kusoo baxay ku laaban mayno, mana sharaysanayno siduu kusoo baxay. Waa nin Soomaaliyeed, wixii rabaa lagu fasiro, ma gelgelayo dhinaca. Maxaa laga fili karaa marka ninkan oo runtii loo baahan yahay inaynu isha ku hayno? Maxaynu ka fiirinaa? Xaggeenu ka fiirinaa? Dhowr arrimoodba way jiraan.
Waxaan isleeyahay haddii guddoomiyahan cusub uu isku dayo, inkastoo asagoo guddiga khilaafaadka usan ahayn, haddana hadduu isku dayo inuu kuraas soo baxday uu hor istaago ama uu arrimo ka sameeyo maamulada qaybo ka mid ah, waxaa xaqiiqa noqon doonta: kow, inay doorashadu istaagi doonto; labo, in mooshinmo cusub ay ka dhex bilaaban doonaan gudaha guddiyada. Qaabka keliya oo hadda shaqada loo bilaabay dardarta waxay tahay in baashan la socodsiiyo wey. Waxa Lafta Garan uu hayo ay socoto, waxa Siciid Deni uu hayo ay socoto, waxa Qoorqoor uu hayo ay socoto, in doorashadu socoto wey. Haddii markaa isagoo shaksi khaasa u xaglinaya uu isku dayo inuu yidhahdo kursi hebel waa qaldan yahay iyo doorashadaha lagu laabto, hal kuraas oo dambe haddii lagu dhago, cidda ku dhegtana uu guddoomiyahan iyo dad asaga la xulafo ay arrimo noocaa ay soo maleegeen, ama Rooblaha ka timaado ama Deni ha soo adeegsado ama aragtidiisa ha ku keeno, hal kuraas hadduu ku dhago xilkiisa muran buu gelayaa. Waayo ninkii hore wixii loo cunayba waxyaalaha ugu weynaa waxay ahayd arrimo noocaaya, cadaalad ma ahayn arrimo noocaaya. So marka meesha hadda la joogo iyo doorashada ay maanta aynu haysano, doorasho guddiyadu habraac markii laga hadlayo awood ay leeyihiin malaha. Waxaa odayaasha soo xulaya maamulada, ayagu shaqada ay qabanayaan waa shaqo yar oo cayiman oo ku dhawaaqidii shaqooyin lamid ah. So marka waxyaalaha technicalka oo dhanba waxaa qabanaya waa guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed, kuwa heer fiidka may aha. So marka haddii uu asagu marku isku dayo inuu fiidka u hoosmariyo arrimaha lamid ah, dhibaata ka imaan doonta, waa la iska xaqiiqsanaya. Waxaa kaloo jirta oo ayadana ay ka imaan doontaa dhibaato oo ilaa iyo haddadaana lasii saadaalinayo, waa doorashooyinka ka dhacaya meesha loo yaqaano Puntland sanadkan way ka duwan yihiin doorashooyinka kale oo dhan. Waxa Qoorqoor u hayo, wax Lafta Garan u hayo, iyo waxa Cali Guudlaawe u hayo, iyo waxa Mahdi iyo odaygaa kale Cabdi Xaashi ahayaan, waxaa ka dhib badan kuwa uu Siciid Deni hayo. Waxaa already bilaabatay oo runtii taageerana mudan, Siciid Danina dhibaato ku noqon doonta, in la taageerana aan islaha way mudan tahay, waayo odayaasha dhaqanka ayaga iskale kuraasta iyo beelaha in ayagu marka soo xushaan waa aragti wanaagsan. Already marka waxaa gudaha Puntland ka bilaabatay in odayaashii dhaqanka ay ayagu bilaabaan inay soo xulaan dadkii ay doonayeen inay soo xulaan, oo aan la suginin Siciid Danina barada kooban uu soo saarayo, laakiin odayaashii ay shaqadooda sii bilaabeen. Waxaa haway usoo gaarayaan inay Boosaaso ka bilaabatay, inay Garowe gudaheeda ka bilaabatay, iyo inay meelo kale oo Puntland ay ka bilaabatay, inay odayaashii dhaqankaas abaabulayaan, inay diidan yihiin in Siciid Deni uu wax u meeriyo, inay ka hor imaadeen inuu Siciid Deni asaga wuxuu raba uu sameeyo, iyo inay u direen maseejyo iyo qoraallo iyo maxaa la yidhahdaa la xiriir ay ku sameynayaan Siciid Deni oo leeyihiin kursiganaga ma faragelin kartid, annagaa u madax bannaan, hebel dooni mayno, hebel baynu doonaynaa iyo hebel ma doonayno, iyo arrimo lamid a. Arrimaha marka waxay ku adkaan doontaa Siciid Deni qaabka u maarayn doono. Waxaan u malaynayaa ninkaan odayga la keenay Siciid Deni waxa keliya uu ka caawin karo waa inuu meelaha ka caawiyo odayaasha reer Puntland. Dabcan haddii la damca in la aamusiyo, ma garanaya se u shaqayn doonto, laakiin 16-ka kuraas ee taalla meesha loo yaqaana Boosaasana waxaan u malaynayaa, waa sidaan u malaynayo, inay noqon doonaan 16-kii kuraas ee Garbaharey taallay oo Axmed Madoobe uu muddo hore ka quustay inay noqon doonaan baan u malaynayaa. So marka waa barnaamij yar kooban. Waxaan leeyahay marka ninka odayga ayaa la sharaysan, habraac waa qoran yahay. Cidna hadda inta soo duusho cusub ee timaada guddi iyo maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare Rooble gacan meel ka geliya waaye. Marka guddoomiye la doortay oo doorasho oo herfit waxba badan kama bedeli karo, habraacan waa qoran yahay, doorashadu waa dadbanta. Marka taa waa halkaa. Asagana yaa la sharaysan, waa nin cusub runtii siyaasadda heer federaalku cusub. Chance hala siiyo, hala soo dhaweeyo, shaqadu qabanaya ha lagu ixtiraamo. Hadduu shaqo fiican qabanayo in dhalinyaro fiican noqdana, koley waa nin oday ahe, hala soo dhaweeyo. Hadduu shaqo fiican qaban waayo, uu iska daba wareeg bilaabana, kolley waa la sheegi. Waxaan Facebooka u furanay, wax naloo weerarayo, wax naloo aamusinayo, waa inaynu sheegno waxa la qarinayo wey. Simple as that. Way ka dhamaatay siyaasadda Soomaaliya in wax la qariyo. Cid walba oo doonaysa marka inay guntiga geliso xagla geel waynu soo saari doonaa biidnillah. Intaasaan kusoo koobaya biidnillahi tacaala. Doorashadu way bilaabatay, meel walbay ka curatay. Doorashada ha la boobsiiyo, doorashadu adeer, doorashadu ha socoto, way nadbanta. Marka waxaynu isugu imaanaynaa maalinkii marka madaxweynaha la dooranayo iyo maalinkii guddoonka baarlamaanka la dooranayo iyo dadkii soo baxay ayaynu dooranaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka soo baxaya yaan la sharaysanin. Kuwa Siciid Deni uu soo saarayo qayb badan oo ka mid ah aragtidooda markii Xamar la tago oo ay biyaha qabow iyo shakalka cabaan oo loo nasteexeeyo oo Dee bowe saad malaynaysiin maaha markii la yidhaahdo way isbedelayaan. Kuwa badan Axmed Madoobe uu last year soo saaray oo xag jir ahaba markay Xamar yimaadeen talala fariistay oo kafee loo shubay bal adeerayaal baashu saan ma ah. Qofka bini aadamka ah waxa uu wax ku fahmaa waa markuu ka baxo cayaartan emotionka ah. Marka markii Garowe la joogo, Farmaajo lagu soo duulay, waxaasaa dhalinyarada loo sheegaayo, ayagoo xiran bay yimaadaan Xamar. Laakiin kabacdi dantaa furfurtay iyo waqtigaa furfuray, wacyigaa furfura, wacyigu iyo waqtigu dadku ugu bedelaa. Kuwa badan oo Jubbaland laga keenayna markii ay tageen Xamar ayaguna wacyigaa bedelaya. Marka Xamar markii la isugu tago, Soomaaliya laba meel unbaa la maraa, wadda saddexaad oo lagu dhunta ma laha: inaad raacdo doonta ay ummadda iyo madaxweynaha ummadda ay saaran tahay oo la garanayo halkay u socoto, iyo inaad raacdo doonta dadkii hore ee saarnaa ay ku ceeboobeen, ay ku facshirmeen, ay ku magac dilmeen oo magacyo foolxun loo bixiyey, iyo doonta meel u dhexayso lagu dhunta ma leh. Ama dadka jaajuusinta ah oo aynu garanayno ee gaalada u shaqaynaysa umaad raaci, ama doontan ummadda Soomaaliyeed ay saaran tahay o dhan baad raaci oo isbeddelka jiraad qayb ka noqon. Waxa udhexeeya meesha ma jiraan shortkaada. Marka ninkii soo baxaba runtii waa soo dhaweyneynaa, magacuu rabaa loo bixiyo, laakiin isbeddelku wuu soconaya. Intaasaan kusoo koobiya insha Allahu tacala. Intaynu isku soo laabanayno, waa ninkii odayga idinkaga tegaysa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.